Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Novembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Xogo si qarsoodi ah usoo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa tibaaxaya in madaxweyne Farmaajo iyo wakiilka sirdoonka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya, ahna agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ay Hirshabelle u maleegayaan qorshayaal halis ah iyo sidii u majaxaawin lahaayeen madaxweyne Cali Guudlaawe. Qorshaha wejigiisa koowaad ayaa ahaa in la muujiyay qayladhaan boor isku qaris ah ay af labadii furtaan beesha Xawaadle, islamarkaasna eedeen ugu soo jeediyaan madaxweyne Farmaajo in uu Hirshabelle la rabo Cali Guudlaawe in uu madaxweyne kaga dhigo, taasoo ah been iyo marin habaabin la doonayo in laga dhaadhiciyo bulshada reer Hirshabelle. Wejiga labaad ee qorshaha la wareegidda Hirshabelle ayaa ahaa in xildhibaanada cusub ee Hirshabelle noqdaan badankooda xoogaga wadaniyiinta daacad u ah Fahad Yaasiin. Taasna waa ay suurtagashay iyadoo madaxweyne Cali Guudlaawe laga dhaadhiciyey in ay wataan kooxda khiyaanada badan ee Villa Soomaaliya. Wejiga saddexaad ee la wareegidda Hirshabelle ayaa ah in la dedejiyo doorashada iyadoo amniga ay gacanta ku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasna dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyo musharaxaan ahayn madaxweyne Cali Guudlaawe oo ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddaba dadkii intiisa badan waxa ay isweydiinayaan oo haddii dowladda ay musharaxaan ahayn Cali Guudlaawe wadato, maxay awood ugu isticmaali weysa sidii Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay ka dhigeen? Jawaabta oo fudud ayaa waxay tahay meel weliba isku dabeecad ma ahan. Hirshabelle waxaa ku sugan in ka badan 5 guuto oo dowladda federaalk ay ka jartay mushaarka iyo saadka ciidamada, islamarkaasna ay ku adkaatay in ay wiiqdo cududda ciidankaasi. Haddaba iyagoo og itaalkooda, islamarkaasna haddii Hirshabelle faragelin qaroocan loo adeegsado in aan nabad lagu joogi doonin gobolka Banaadir, waxayna adeegsanayaan xirfad ay ku dheehan tahay khiyaano, taasoo ah in la iska dhiga saaxiibka mas'uulka ugu tunka weyn ee Cali Guudlaawe, markii uu isdhigtana la majaxaabiyo oo godka lagu hubsado. Hadda haddii Hirshabelle uu ku guulaysto musharaxaan ahayn madaxweyne Cali Guudlaawe, ujeeddada madaxweyne Farmaajo ayaa ah in si nabad ah raalli la isaga yahay xilka loogu wareejiyey mas'uulka uu watay madaxweyne Farmaajo, maadaama uu og yahay in beesha Abgaal ay dhaqan u leeyihiin dimuqraadiyadda oo haddii laga adkaado xilka ay wareejinayaan, taasoo fursad labaad u ah iyadoo dhiig uusan ku daadanin, ceeb iyo foolxumana ka raacin in ay la wareegaan Hirshabelle. Madaxweynayaashii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Warejiis iyo ugaaska beesha Xawaadle waxa ay shuraako ku leeyihiin khiyaanada madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana si xishood la'aana loo isticmaalayaa madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, balse asaga dantiisa keliya waxa ay tahay sidii uu ku noqon lahaa xildhibaan. Haddii uu Cali Guudlaawe ku guulaysto doorashada, waxaa qaadici doona ugaaska beesha Xawaadle iyo madaxweyne Warejiis, kadibna dowladda federaalka waxa ay Hiiraan ka dhigaysaa gobol hoostaga dowladda dhexe inta dib u heshiisiin laga sameynayo sidii uga faa'iidaysto kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Beledweyne. Haddaba Hirshabelle uma noqota 4 sano kale oo dib u dhaca. Beesha Xawaadle waa la soo tijaabiyey, hal xafiis dowladeedna uma aysan dhisin Hirshabelle. Sidaasi darteedna beelaha dega Hirshabelle waxaa la quman haddiiba la dagaalanka Abgaal ay garab ku siinayaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in qof aan ahayn Xawaadle ama Abgaal ay u doortaan madaxweyne si loo helo dowlad Hirshabelle oo sal adag leh. Xogtan waa mid leh tixraac la hubiyey run ahaanshaheeda. Madaxweyne Farmaajo asaga iyo wakiilka sirdoonka dowladda Qatar ahna agaasimaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxay 4tii sane ee lasoo dhaafay dagaal ciribtir ah ay ku wadeen beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, sababtoo ah waxa ay rumaysan yihiin in Soomaaliya ay iska xukumi karaan haddii la ciribtiro beesha Abgaal. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ahna kusimaha madaxweynaha maamulkaasi Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaan ka qayb gelin soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo gaaray magaalada Jowhar. Sheekh Shariif ayaa garoonka waxaa uga hortagay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana sidoo kale soo dhaweeyey kumanaan shacabka magaalada ah. Cali Guudlaawe ayaa mar dambe Shariif Sheekh Axmed uga tagay hoteelkii uu ka degay magaalada Jowhar, waxayna yeesheen kulan albaabada u xiran yahay oo qaatay saacado badan, iyadoo ay dibad joog ka ahaayeen mas'uuliyiin badan. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sababta uu Cali Guudlaawe u soo dhaweynay Shariif Sheekh Axmed ay tahay inay la xiriirtay inuu ilaalinayo xiriirka dhow ee uu la leeyahay Villa Soomaaliya, kaasoo uu aaminsan yahay inay u rabto madaxweynaha Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in Guudlaawe uu iska ilaalinayo in dhammaan mucaaradka lagu sawiro si aysan saameyn ugu yeelanin doorashadiisa. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Shariif Sheekh Axmed ay taleefon ku wada hadleen una sheegay inuusan soo dhaweyn doonin si aysan u saameynin qorshihiisa doorashada, islamarkaana uu ka aqbalay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dad badan ayaa aaminsan in Villa Soomaaliya ay Cali Guudlaawe u diyaarisay madaxweynaha soo socday Hirshabelle, balse waxaa jira qorshe kaas ka weyn oo Fahad iyo Farmaajo ay ku majaxaawinayaan isla Cali Guudlaawe. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana halkaasi soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kuwa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Sheekh Axmed ayaa socdaalkiisa ku sheegay inuu u kuurgalayo doorashada maamulka Hirshabelle iyo inuu soo arka xaaladda gobolka iyo bulshada deegaankaasi. Ila wareejo ku dhow Shariif Sheekh Axmed ayaa socdaalka madaxweynihii hore ku sheegay laba arrin oo kale ah: kow, inuu ka qayb qaato dadaalada lagu dhammaynayo tabashooyinkii ka dhashay soo xulista baarlamaanka iyo kheyladhaanta ka soo baxaysa mid ka mid ah beelaha dega Hirshabelle. Labo, iyo in uu la soo kulmo baarlamaanka, madaxda maamulka.
Odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama uu yahay musharax madaxweyne islamarkaana uu gobolkaasi ka soo jeedo, si uu u muujiyo dareenkiisa ku aadan dhismaha maamulka iyo rabitaankiisa siyaasadeed. Shariif Sheekh Axmed ayaan sanado badan tegin gobolka Shabeellaha Dhexe oo saameyn gaar ah ku leh isaga iyo guud ahaan Hirshabelle, waxa uuna socdaalkiisa ku aaday iyadoo ay socoto doorashada maamulkaasi oo meel dhex maraysa. Xiisadda ka dhalatay dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle kadib markii sida wax loo wada ay diideen qaar ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan ayaa hadda u muuqatay in meesha ay ka baxday kadib markii beelahaasi ay qancisay Villa Soomaaliya. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku soo dhaweynaysa soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Bayaan ka soo baxay wasaaradda ayaa loogu hambaliyeeyey baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka qayb qaatay hanaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay ugu mahad celisay guddiga soo xulista baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle shaqadii wanaagsaneed oo ay ka qabteen soo xulista xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay u hambalyeynaysaa baarlamaanka labaad ee loo dhaariyay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka qayb qaadatay hanaanka geedi socodka soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Qoraalkan ayaa ahaa mid laga filayo wasiirka arrimaha gudaha cusub Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, sababtoo ah sababaha uu xilkaani ku helay ayaa waxaa ka mid ahaa heshiis dhex maray ugaaska beesha uu ka soo jeeday ee Xawaadle iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, kaas oo ugaasku ku taageeray hanaanka doorashada Hirshabelle si xilkaani loo siiyo Jenaraal Mukhtaar. Dhanka kale, guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta soo saaray islamarkaana shaaciyey jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. War ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in maalinimada berito oo Isniin ah ay bilaabanayso qabashada araajida musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Hirshabelle, halka 3da bisha November oo ku aadan maalinimada Talaadada ay musharaxiinta jeedin doonaan khudbadahooda. Sidoo kale guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegay in 4ta bisha November oo ku beegan maalinimada Arbacada ah la qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Jadwalka ayaa waxaa lagu cadeeyey in mina hal maalin loo qoondeeyey qabashada araajida musharaxiinta, hadal jeedinta iyo doorashada, waxaana doorashada guddoonka oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen lagu dooranayaa muddo 3 maalmood gudahooda ah. Doorashada Hirshabelle ayaa si xawli ah ku socota, iyadoo u muuqata midaan u baahnayn ololo doorasho oo mas'uuliyiintii xilalka qaban lahaa ay diyaarsan yihiin. Dhanka kale, waxaa dib u dhac ku yimid jadwalka doorashada Soomaaliya 2020 ilaa 2021-ka ee horey loo shaaciyey kadib heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda dhexe, dowlad goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Sida uu qorshuhu ahaa, maanta ay ku beegan tahay 1da November ayaa lagu waday inuu bilowday qorshaha soo xulista, diyaarinta ergooyinka iyo weliba goobaha codbixinta, balse waxaa muuqatay inuu dib u dhac ku yimid qorshahaasi iyo jadwalkii la shaaciyey. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey in 10-kii ilaa iyo 20-ka Oktoobar ee bishii hore in lasoo magacaabo guddiga doorashada, hase yeeshee uu dib u dhac ku yimid, welina lagu dhawaaqin guddigaasi, walow maamul goboleedyada ay soo dhammaystireen xubnihii ku matali lahaa guddiga doorashada iyo kan xalinta khilaafaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa.